Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka ugu horeysa waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaa islaa soo dhigay part 2 Solo Leveling, balse saaxiib ciladeeda kaga dhacday. Ciladaas saaxiib inta laga qaadayo, yani waxaan ka wadaa cilada enemy application ka soo dejiyay enemiga Solo Leveling sanadii labadii sano ugu horeeya ayaa saaxiib cilad ku timaaday. Markaas inta application cilad laga qaadayo, waxaan idin soo codeynayaa kan kale, magaciisuna waa Blog Forward, waana ka heli doontaan. Waxaana filaya dhammaantiin inaad wada garanaysaan, waana enemy xamaasad iyo wax walba wataa. Laakiin saaxiibayaal, anuusi ahaan waxaan ka jeclay inaan idiin soo codeeyo Solo Leveling, maadaama saaxiib applicationkii cilad ku timaaday. Danka maxaa samayn karnaa? Waxaana idiin furay dhowaan page TikTok, halkaasoo kusoo dhigno aan kusoo dhigi doono enimiyada kale, kuwaasoo qabsho tara ahaan iyo enemiyo cusub. Waxaana enemiga aan ugu magacaabi doonaa insha Allah dunida enemiga ugu magacaabay. Markaa saaxiib waan furaya, laakiin ma furin. Marka insha Allah furo saaxiibayaal, waan idiin sheegi doonaa anigoona idin tusi doona ama bartan soo doona pagekeyga sawirkiisa iyo muuqaalka ugu horeeyaan soo dhigo. Iminkana saaxiibayaal, xilqadeena ayaanu bilaabanay, daawasho wacan. Xilqadeena waxay ku bilaabaysaa, waxaan doonaa kiniisad taasoona ku taalo meel fog oo buuraleya. Haddana waxaan ogaanaynaa in kiniisadda gabadh shaqaale kasoo baxday, waxaa ninkaas laba carruur banaanka yeela, laba inamood weeyaan. Balse ninkii kiniisadda lahaa waxa yeelay labadan si ciyaalka si fiican ayaan korin doonaa, anigoona ka dhigi doona kuwa ugu awoodda badan. Balse mid kasta magaciisa ku qornayd halka kale loo waxaana jiray mid farxaan kaasuna geesiya. Balse isla markiiba ninkii kiniisadda haystay baadarigii ayaa uu laagay. Kana magaciisu waa Asta, isaguna wuxuu jecel yahay mar walba noqdo geesi. Wuxuuna gabadhii shaqaalaheed u sheegay inay jecel maadaama si waadi jecel yahay, wuxuuna ku yidhi ma guursan karaa. Balse iyadu ay ka xanaaqday arrinka, maadaama iyada uu ka yaryahay, waa in la soo baxay buuggeeda sixirka si ay u dhaawacdo ama ay dhaawac u geystay, maadaama si wax qaldan ku hadlay. Haddana waxaan ogaanay inuu ka raaligeliyay khaladka uu geystay. Balse barta waxay maadooyinka ka weynaa, magaciisuna waa Yuno, waxaana aad u koray si aad u dheer oona ka dheeryahay Asta. Wuxuuna ku yidhi miyaanan koran waxaa sameynin. Balse Asta uu ka xanaaqay hadaladii ku lahaa, wuxuuna ku yidhi anigu waxaan jeclaada waa waxa igu saabsan nolosheeda. Waxaana waa haddaynu aragnay carruurta la yaabayi, maadaama Asta Yuna dhaqamad ay kala duwan yihiin. Waxaan hadda ogaanaynaa inay cunto karinayaan, balse si ahaan marka loo eego Asta sixir ma leh. Waxaana hadda ogaanaynaa inuu soo gacmihiisa ku dagaalmo, qof kasta dagaalamo inuu gacmihiisa ka celiyo. Balse Yuna wuxuu leeyahay isagoo sixir, taasuna carruurta uu kaga farxay. Haddana waxaan ogaanaynaa inuu sixirkiisa soo kordhiyay, balse Asta baa kasoo baxaya. Waxaa hadda ogaanaynaa inuu wuxuuna ku ballan qaaday inuu noqon doono boqorka sixirka, kaasoo adduunka ka weyn. Balse waxa uu maqlay, wuxuuna ku yidhi waa inuu dagaalka waxaa noo socda dhankaaga keed isku tababarto. Hadda aynu soo noqon dhanka Yuna, isaguna wuxuu doonayaa inuu awoodda sixirka soo kordhiyo. Balse gabadha ayaa ku tiraahday adigoo alka waxa ku jira xaalad adag, waa inaad tagtaan. Mar walbana soo galaaci jiray, balse waxa wuxuu isku dhihi jiray Asta inuu ka caabiyo adiga dadka. Wuxuuna ku yidhi wax kastoo dhaca aniga walaalkay weeyaan, mana doonin wax dhaawac soo gaaran, wax murugaa soo gaaraan. Haddana waxaan ogaanaynaa dhanka kadan usoo noqono, waxaan aragnaa Astoo jimicsanaya si uu jirkiisa u dhiso, maadaama la yidhi marka la qaangaaro, markaad qaangaadhaan waxaa siinay goobtiina sixirka kuwaasoonaad ku horgelaysaan. Balse Asta waxa uu diyaargaroway si aad u dheer, waxauna ballan ku qaaday inuu noqon doono ninkii boqorkii ugu weynaa sixirka. Balse dhowr sano kabacdi waxaan aragnay inay qaangaadhaan Asta iyuna, waxayna iskugu yimaadeen meel kiniisada ama macbad oo lagu bixiyo buugaagta sixirka. Waxaana iskugu yimaadeen dhalinyaro fara badan, balse dhalinyaradu waxay ku caayayeen mar walba Asta iyo Yuna, maadaama iyagu ay tuulo ka yimaadeen. Haddana waxaan ogaanaa in ay sugayaan ninkii ama qaadigii ama ninkiisii lahaa buugaagta sixirka. Balse Asta oo faraxsan maadaama isagoo sana waxaad qaadanaysaa buug sixir aad u weyn. Hadda waxay dadka soo gaar waxayna ku yidhahdeen bal nooca ay maadi ka waran doonayeen inay buug sixir qaataan, wejigooga iyo buugkuba iskumaba ekee, wayna kala duwan, waxaan u dhexeeya farqi, iyagoona ku tilmaamay wax dheerdheera ama caaya. Haddana waxaan ogaanay inuu Asta maqlay, balse waxa umuuna jawaabay, isagoona doonin wax fiican uu sameeyo, maadaama iyada joogo ayna joogaan aabihii hooyadii. Yani aabihii wuxuu ka wadaa ninka kaniisadada aabihii buu ayuu malaya, balse ma oga inuu soo kariyey. Balse waxaa barta yimaaday qaadigii kaasoo doonayay inuu qabiyo buugaagta sixirka ah. Qof walba buugaagta sixirka ahayd ayaa cirka ku tuuray, qof walba buuggiisana waa uu ku nasiibiyey. Wuxuuna ku yidhi gacmaha taaga si aad buugaagtiina aad u qaataan. Wuxuuna u sheegay inay ku camal falaan wuxuuna ay sameyn aynuusan oo dhanka buugaagta. Qof kasta waxa wuxuu helay buug ku munaasiba, balse qof kasta waxaa la buug la yaabo, mid kasta mid kale la yaaban yahay. Balse Haasta waxay noqon haddii wax buuga la siin. Wuxuuna qaadigii ku raadiyay anigu buug ma helin sixira. Balse qaadi wuxuu ku raadiyay adigu buuggan kuma qalmo, buugaagta marka yeelan kuma qalma sida aniga ila tahay. Waxayna dadku ku qoslayeen Aasto, maadaama Aasto uu ku jawaabay hadal aad u xun. Wuxuuna ku yidhi anigu miyaa anigu weligay sixir ma lihi. Dadkuna way doqoonsadaan, laakiin waxaa dhici doonta maalin noqdo ninka adduunka ugu sixirka weyn. Aan Yuuna soo noqono. Yuuna waxaa la buug awood badan, kaasuna leh afar caleemood, waana buuggii uu lahaa boqorkii ugu horreeyay sixirka. Dadkii oo dhan way ka maseeriyeen, qof kastaan wuxuu doonayay buugga Yuuna helo in kale inuu helo.
Balse markii Yuna buugga gacanta ku dhigay, dadkii waxa uu ku yidhaahday, waxaa noqon doonaa ninka adduunka ugu sixirka weyn, waanaad arki doontaa inaan noqdo boqor. Aastana isagoo dulaysan oo murugaysan ayaa bartiis ka tegay, wuxuuna walaal ku yidhaahday, intaanad boqor noqon anigaa boqor noqon doonaa, waanaad arki doontaa, waana ballan kaa qaaday. Dadkiina waxay ku qosleen hadalkiisa maadaama isagoo aan wax buug sixir aanu helin. Bartan waxaa iska dhaqaaqay Yuna isagoona hadlaya Asta. Haddana waxaan ogaanaa inuu aabihii ku leeyahay ama ninka soo ku leeyahay, waxbaa murugana wiilkayo, aad waxaa noqon doontaa ka boqor. Haddana waxaan ogaanaa masana dhankaayo duurka. Waxaan aragnaa inuu Asta leeyahay, maaniga waxaan ku dhacayaa waxay miyaanan ahayn qof awood badan? Waxaan walaalkeen ugu sameynaya. Waxa uu ballan ku qaaday inuu noqon doono ninkii adduunka ugu sixirka weynaa ama boqor uu noqdo. Waxaan haddana ogaanaa in Asta dhexda loo galay, waxaana galay labadii nina markii hore caayay, waxayna ku yidhahdeen, adigu buuggan ma qaantid, waa inaad buuggan ugu soo wareejisaa. Balse Yuna waxa ku yidhahday, anigu wax dagaal lama socdo, buuggan waxaan ku nasiib ee waa in nasiibkiina sii buuggan beegtiin kalsoonaada. Balse wax hadal kamay maqleen, waxayna u dhaarsanayeen inay buugga ka qaadaan, waana siday doonayeen. Balse mid ka mid ayaa buuggii sixirka la soo baxay, halka Yuna buuggii sixirka ula soo baxay. Balse buuggii sixirka soo baxay waa sixir aad u badan, wuxuuna gubay hareerayaasha meesha ku yaal oo dhan. Waxayna yidhahdeen, waxaan wax naga awood badan iska tahay. Waxaana bartay maadiniintu kasoona kor ka eeganayay markii Yuna buugga la siinayay. Waxaana ogaanay dadku soo dhex dhuuntay maadaama isagu ku fiicnaa. Wuxuuna lahaa buug sixir kaasoo awood badan, wuxuuna ahaa inuu silsilad ku qabto, balse silsiladii ayaa ku hareereeyay Yuna. Yunana wuu ka baqay ninka maadaama awoodiisa afar badan. Waxaa dhulkii iyo geeraradii mar walba uu ku xidhay silsilad si aan u dhaqdhaqaaqin, wuxuuna kusoo qaatay buuggii. Balse qeylada waxaa maqlay Asta, waxauna soo cararay kan Yuna isagoo doonay inuu badbaadiyo walaalkii. Haddana waxaan ogaanaa inuu Yuna uu la yaabay ninka awoodiisa maadaama uu ninka matuug ahaa. Balse barta waxaa soo gaadha Asta, kaasina ku dhawaaqaya, walaalkii waxa kuma samayn kartid. Wuxuuna ninkii tuugaha ku yidhahday, waana hadda walaalkii buuggiisa aad u celisaa, haddii kale aniga ayaad ficil igala kulmaysaa ama waxaan igala kulmaysaa. Balse ninkan wuxuu ku yidhahday, doqon yahow, adigu hadalkaagu siduu dhiirigelinahay ayaduna nacas u tahay. Wuxuuna ku yidhahday, haddii aad fariid tahay ama aad geesi tahay, marka hore ayaad heli buuga sixira ee Yuna muhana buug sixir awood badan. Wuxuuna waxa uu ku caayay wax kasta ku caayi karay inuu ku dhaleeceyn karay. Wuxuuna u isticmaalay silsiladiisa, balse Asta waxa uu ku cararay ninkii, balse silsiladiisa oo dhan ayaa u gaskasay, isagoo far daran ku dhuftana silsilada ayaa qabatay. Waxaana ninkan ku hore ayaan kugu sheegnay inaad tamar daran tahay, waxaana kaa tamar weyn Yuna. Wuxuuna ku yidhi, adu waxaad tahay qof nacasa. Balse isagoo ku jejesaya ayaa uu laagay, wuxuuna ku yidhi, daciif ayaa tahay, afkaagu suu awood badan yahay ama hadalkaagu suu awood badan yahay, ma awood badnid adigu. Balse Asta wuxuu ku wax kastoo dhaca ma ogolaanayo inuu buugga walaalkii qaatid, taani waxaan ka xigaa dhimasho, aniga ayaa ku tukanaa awoodida dhabta, waana ku dilaya adiga.